Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir hordhac u ah shirka qaran ee lagu dhammaystirayo heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Seteembar 2020, kaasoo sidoo kalena ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan maanta waxaa ka qaybgelaya dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa labadooduba ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, lamana oga ilaa haatan sababta ay u diidayaan inay shirkaasi heshiiska doorashada lagu dhammaystiraya ay kasoo qayb galaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay, inagoo weydiinay sida ay u arkaan shirkan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo waxyaabaha ka soo bixi karaa.
Waa shir muhiim ah, loona baahan yahay in doorasho la aado oo lagu dhammaystiro doorashada. Shaygaas waa shay muhiim ah oo aada loogu baahan yahay. Waxaa weheliyaa cidda ka maqnaataa, cidda ka maqnaanayso waa nimanka awalba diidanaa wey. Ninka la yidhaaho Deni iyo Axmed Madoobe shirarkii hore iyo doorashooyinkii oo dhan ayagaa diidanaa. Haddana ooma imaanin Soomaaliya iyo Soomaalinimo oomayna imaan, waxay u yimaadeen nimankan beesha lixaad la yidhaho, meesha Xalana degan bay u yimaadeen. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, maalin walba inuu shaksi isbaaro u dhigto waa arrin aad u adag weeye. Marka waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, shirkaa ka soo qayb galaan.
Wallahi shirkaas waa xoogaa dadku aad buu uga niyad jabay, labada nin oo odayaasha ah oo shirki ka baaqsaday, ayadoo aan ognahay inta tanaasul loo sameeyey. Garoowe baa layidhi Dani dadka ku casuum, waa diidey. Muqdisho ume baa layidhi, waa diidey. Baydhabo ayid baa layidhi, wasiiradii arrimaha gudaha iyo guddigii la sameeyey wixii ay soo saareen waa diiday. Dhuusamareeb ka soo deg baa layidhi, Cadaaduu ka soo degay. Markii ugu dambeysay asagaa codsaday Xalane in Soomaaliya timaado, isagoo dowladda hoos u dhigaya, Soomaalinimada xaqiray oo ay bahadil ku tahay. Haddana tanaasulkaas waa la ogolaaday, Xalana loogu tegey. Xalanihiibu haddana diidan yahay dhexdiisa inuu shirka ka qayb qaato. Horta waa dhibaato muuqata oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Annaga markii hore waxaa noo muuqday Farmaajaa xilka ku daahay iyo Farmaajaa wax diidan iyo hadda waxaas way isbedeleen. Way muuqataa cidda wax diidan oo Soomaali hoos u jiidaysa oo doorasho aan rabin. Haddee waxaan malaynayaa, waan rajaynayaa, waan Ilaahay ka baryaynaa inay ku soo biiraan iyaguna, ay fahmaan Soomaalinimada. Meeshaan Farmaajana ma leh, hebel kalena ma leh, ummad masiirkeed weeye, malaayiin dada mustaqbalkood baa meesha yaalla.
Shirkaanu muddo dheer buuna wereershay, muddo dheer dheer. Garow waa la tegayaa, Kismaayaa la tegayaa, Dhuusamareeb baa la tegayaa, waa la shirayaa. Haddii shirka wax ka soo bixi waayeen, ama maamul goboleed ha noqdo ama kuwa la dowlad baahna ha noqdeen, dadka ummadda Soomaaliyeed ha u celiyeen kaalintooda. 20 sannadood baa laga joogaa maalintii Cabdiqaasim ilaa maanta 20 baa laga joogaa. Maalin kasta waxaa lagu hayaa hebel baa wax diiday iyo hebel baa caynkaana iyo hebel baa saatana. Dan Soomaaliyeed meesha iiga muuqata aniga nin weyn.
Waxaa laga rabaa ayada hadda waddanka dowlad ka ah inay garooqsato, inay tanaasusho, u yeerto dadka walaalaheeda, isku keento, doorashadiisi ku qaban lahay ka shaqayso ayaa wanaag ku jira. Arrinta kale waxa waaye, markii Soomaali waxay wax ku qaybsataa 4.5, markii 4.5 la fiirsho, waxaa hadda wax diidan oo wax ka socon laayihiin waa madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada asaga dowlad ahaan u xigay. Axmedoobe iyo Dani ma leh Soomaaliyaan diidanahay, ma leh madaxweyne Soomaaliya ma rabno. Waxay leeyihiin war systemkan iyo nidaamkan iyo dastuurkan waxaan ka qabanno. Dowladduna dee nin xil haya tirahdo meesha waa khaldan tahay, dhibaata la tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay wanaag ha ka sameeyo meeshaas.
Waxa ay dadka siyaasadda odorose isweydiinayaan sida la isugu keeni karo in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan ku biiraan Golaha Badbaadada Qaran oo ay qayb ka yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka ah, iyo weliba dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan in shirkan heshiiska doorashada lagu dhammaystiraya ay ka soo qayb galaan labada madaxweyne. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay shirka maanta ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, inkastoo shirka aysan ka qayb gelin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa maanta kulmay oo teendhada Afisyooni ku kulmay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shirkan la qorsheynayo in arrimaha doorashooyinka looga hadlo, islamarkaana lagu qabto teendhadan Afisyooni oo maanta maalintii koowaad u ahayd, inkastoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirku ay diideen inay ka qayb galaan. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd waxaa hadda warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube. Waxa uu sheegay in maanta laga hadlay qaabka la isku turxaan bixi lahaa, islamarkaana loo ambaqaadi lahaa shirarka ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo dhinacyada maqana shirkaasi ay usoo qaybgeli lahayeen. Wasiir Dube waxa uu sheegay in dhammaan dadkii shirka loogu yeeray, marka laga yimaado madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, in shirka ay ka qayb galeen, islamarkaana maanta si hordhaca looga hadlay arrimaha jiray, caqabadaha taagan iyo qaabkii la isku turxaan bixi lahaa, isagoo sheegay in shirka uu sii socon doono, rajaduna ay ka qabaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirku ay ka soo qayb galaan.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo.
Wasiir Dube waxaa laga weydiiyey shirkaas haddii aysan ka soo qayb gelin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa uu noqon doono in shirkan la joojin doono ama lasoo gabagabayn doono maalinta berita ah, sida qorshaha jadwalka uu ahaa shirka inuu socdo 2 maalin. Waxa uu sheegay in gogosha madaxweynaha uu dhigay Afisyooni ee arrimaha doorashooyinka laga hadlayo inay furnaan doonto, islamarkaana ay aad ugu rajowan yihiin in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland shirkan ay ka soo qayb galaan.
Shii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhano si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday.
Waxaa muuqanaya in weli khilaaf uu jiro marka laga yimaado in maamulada taabacsan siyaasad ahaan dowladda iyo dowladda federaalkaba maanta halkan ay ku jireen. Waxaa weli maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aad u aragti duwan Villa Soomaaliya marka la eego arrimaha doorashooyinka. Taas ayaana weli muujinaysa in khilaaf uu jiro. Beesha caalamka waxaa la sheegayaa in weli ay ku holan tahay qaabkii dhinacyada Soomaalida ay isugu keeni lahayd.